Marka waxa weeyaan kuwaasuu dalkiiba ku wareejiyey ninkan ay xasan xasanaynayaan. Marka waa inagaa dee waxaan riwaayadahan laynoo jira, inaga lafteennuna waynu garanaynaa. Israa'iilshana meel carabkaa lala gaari lahaa oo meel laga gaadhaa lala-yahay. Iminkana waa loo socdaa, horena way u joogtay oo ugamay maqnayn oo xidhiidh iyo saaxiibtinimo iyo wax kastaa waa dhex maraysay. Waa ilmaadeeryaal, waxani waa riwaayad. Waxa weeyaan dalkan yaree Falastiin ee ay ishayaan reer Israa'iil, waxa weeyaan haddii wax loo tarayo ilaa iyo toddobaataneyadii iyo tudhaydaa aynu joogno, waxa weeyaan dee waa joogeen iyagiyo reer Binu Israa'iil way haysteen oo meesha way isku haysteen. Haddii islaamnimo jirto, islaamku malaayiin weeyaane, waxa weeyaan dee xaqooga iyo xuquuqdooday u doodi lahaayeen. Hadday xuquuq iyo xaq ka maqan yihiin, dee annagu Allahu aclam, Ilaahay baa naga og annagu wax ka maqan. Kolley laba dalood dee halkaa laba dadoo halkaa wada degan oo dee kuwa reer Israa'iil iyo Falastiiniyiintu dee inay halkaa wada degan yihiin un baan anigu dee ku garaadsaday. Anugu garan maayo dee mid dalka lahaayoo laga qabsaday iyo mid qabsaday toona, Allahu aclam, Ilaahay baa igu og. Laakiin masjidka barakaysan ee Qudus dee waynu ognahay oo waa masjid dee maxaa dhahday islaamnimadu kasoo aasaasantay oo Binu Ibraahimkii ma garanaysaa iyo Ismaaciiligii iyo marka almuhiim waxa weeyaan dee meeshaan waxaa isleeyahay diinba layskuma hayo, wax diina oo ay isku hayaan iyaga iyo qoladan.
Meeshaan waxaa isleeyahay diinba layskuma hayo, wax diina oo ay isku hayaan.
Muudka yara gal Diin layskuma hayee, waxa laysku hayaa iyaga laftoodu siyaasad bay isku hayaan. Xataa baarlamaanka waa ku jiraan baa lagu leeyahy. Kuwan Falastiiniyiinta laftoodu baarlamaanka Israa'iil bay ka mid yihiin, waa wada degan yihiin, way isdhalaan, way isguursadaan, waa inan iyo abtigii. Kuwan islaamka lagugu sheegaya lagu leeyahay waxaa la yidhaahdaa Falastiin qaar baa waxa lagu leeyahay Ilaahay kor u nacdala. Markaa ilma adeerayaal, meeshan islaamnimo beena afka laga wada sheeganaya. Islaamnimaduna waa ku dhaqane, maaha inaad afka ka sheegatid. Haddaad islaan sheeganayso oonad salaad iyo soon toonna u xaadiraynin oo aad og tahay oo ay diinteennu sheegtay xitaa qofku haddii uuna salaada tukan la gaalaysiinayo, haddana ka gaalka ah iyo ka islaamka sheeganaya afka ka sheeganaya aan Ilaahayba xidhiidh la lahayn, xadhiggii Ilaahayba jaray. Anigu dee ma garanayo afka wixii laga sheegto uunbaa ayuunbaa dee annaga naloogu sheekeeya iyo islaam baanu nahay. Almuhiim waxa weeyaan haddii wax loo qabanayo taariikhdaasay soo joogtay, intaasoo dalbaa safaarada ku leh, intaasoo dal bay xidhiidh la leeyihiin, adduunkoo dhan bay ku dhaqan yihiin. Etoobiyadan iminka inoo dhowe islaan iyo gaalba ku midaysan yihiin, cid waliba joogto, waxaan ku uri waa joogaano intooda ugu badan baa joogta. Dalalka islaamka oo dhan bay joogaanoo ka buuxaan, xidhiidh bay la leeyihiin iyaga laftoodu.
Culimadeena kuwa yidhahda miyaad aragay?
Dee walaalmuudka yaragal iyaga laftoodu maxaan idhahdaa kuwani dee intaasoo jeer bay dooneen inay maxaan idhahdaa la galaan waxaan Ibraahiniyada. Marka ayaan le waxaasi waa iska beenguure. Waxa weeyaan islaamnimo meeshan lagagama hadlayo, cid inaga islaansanina ma jirto, cid inaga sunnaysanina ma jirto, cid inaga gebigeennuba waxaynu nahay dadka dhan ee aan hal qof oo kiristaana alla ilaama sheegaya dee mid meelaha ku qarsoon ama shiiciya laga soo helaynin ee dhammaantood wada sunniga ah ee Nebi Maxamed iyo sunnihiisa ku wada daba faylay iyo diinta islaamka ee sharciga ah ee xaqa ah. Marka waxa weeyaan almuhiim nimayow yaan la isla meeraysanin. Riwaayadaha Somaliland way ka gudubtay, cidina ku siri kari mayso. Maantana waad arkaysay oo dee watii sawirka lala soo gelayay iyadoo afakaadho iyo wax dee laysku sawirayo. Marka waxa weeyaan dee waanu anagu xidhiidh la yeelano cidaanu doono, gaal iyo islaamba. Idinkuna waxa weeyaan annaga jeebka iyagaa ku jirtaana isma dhaqaajin kartaan. Laakiin maanta taa waa laga gudbay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somaliland taa way ka gudubtay, danaheedana way u madax bannaan tahay, ciday wax ka weydiinaysaana ma jirto. Waxyaalaha yaryar ee iminka iyaga inagaga xidhanna maalin dhow waynu ka bixi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, oo dee buruseeskooga iyo howlahoogii baa socda. Marka awalba waxaynu doonaynay uun dal, waxaan kugu uri dee adduunka maaragtay.
Doonaynay uun dal, waxaan kugu uri dee adduunka maaragtay.
Waayo muudka dadka ka gala, muudka ha ka soo bixina qofku intuu hadlayo maa sugtaan muudka ku jira.
Khaldantee.
Gabadhan ay u qoran tahay Samar iyo nin wuxuu ya garan maayo Samar Dee ha Ismaaciil
ku jira. Gabadhan ay u qoran tahay Samar Iyo nin wuxuu ya garan maayo Samar.
Israa'iil baa u qoran Israa'iil. Inaan Israa'iil baa u qoran Israa'iil.
Maye, maaha gabadha waa Ismaaciil iyo Israa'iil wax u qoran garan maayo. Waxaan sheegayaa qof hoosta lahaa isoo qabta gastiga waan ku gacanta waan kuu soo diray. Marka uu kuu yimaada meeshu casaato soo taabo haddaadan soo qabsan garanaynin. Caawo dhan waxaad leedahay soo qabta, gastigana maad soo gelin.
Laakiin gacantan kuu soo diray.
Qofkaa ku jira gastiga iminka armay qofkan tahay, bal sugaan eege.
Waa qof sabar u qoran tahay dee ilaa maanta oo dhan lahaa isoo mana soo qabataa.
Maya, waa Israa'iilkii, qofkii Israa'iil qornayd weeye qofkan.
Bal iimaani qofkan ka hadli, muxuu yahay qofkan?
Ya yaragal Israa'iilo.
Adiga may maqlaysaa marka?
Ya.
Ma maqlaysaa?
Yaragal Israa'iilo.
Ya, adiga may maqlaysaa marka?
Ya.
Ma maqlaysaa?
Eeg, sanqar baa kula socotee, bal iminka soo bax, bal soo bax.
Laga yaabaa laba foom buu haystaa, midna xaggan buu meel kalu kala socdaa, midna halkan damiya. Sanad badan baa daba socota.
Bal soo bax. Mee dadka qaar bay uu ku furmaa sanqadhu laba markay isku dhacaan. Iminka Iimaan oo kale hadday qof isku dhacaan iyo ninka lahada ar iyo sanqar baa furanta, waan arkay had iyo gooraale. War bal soo baxa Israa'iilow
R iyo
Hay, anigoo kale wax yar baan oran lahaa moogta.
War bal soo baxa Israa'iilow.
Ah, waxay ii sheegayaan meeshan wax yar baan oran lahaa moogta.
War bal soo baxa Israa'iilow.
Maasha Allah, muudka ka gal adigu markuu soo baxo isaga shoor baa la socday muudka ka gal.
Okay, hadda soo bax.
Maasha Allah, muudka ka gal adigu markuu soo baxo.
Soo noqo markaa.
Iimaanay malaa waa dhammaysaan u malaynaya.
Ninkaadi Morisow, bal qofkan
Ma waan soo afmeeraya Morrisow. Waan soo afmeeraya.
Bal qofkan Iimaani, bal suga, qofkan wuxuu sheegaya. War heedhe, haddaad foonkaaga soo update garayn kartana soo update garay, haddaadan update garaysan karayna soo noqo. Marka dadka oo dhani muudka kaa wada galo soo bax, markaa hadal. Dadka oo dhan oo muudka ku wada jira haddii bikayso anaa ku odhanayo soo bax, markaa hadal. Inta ka hor saadke. Wacalaykum asalaam. Qofka samar u qoranto gacanta waan kuu soo diray, caawa dhan qoraal baad soo qoraysay, soona qabsan maysa. Markaa Iimaanay soo dhamayso adigu.
Ah, may waan soo afmeerayaaye. Waxa weeyaan dee waynu arkaynaa waxaas waa laysu beenguuraya, laakiin waxaa waa laga gudbay. Hadda cidina innaga inooma beenguuri karto, cidina waxba inaguma samayn karto, cid meel inagaga soo duulayso oo maanta is dhaqaajin kartaana ma jirte. Dadku iminka xaaladdu dee waxa weeyaan way isugu keen fadhidaa xaqiiqdii. Anigu sidaan u arko, cid walibana candhuufteeday dib u liqday. Kuwan xitaa dee reer Somaliland ee Somaliland ka tegay xataa laftoodu iminka aan waxaan isleeyahay rajadu waa rajo dhigeenoo waxa weeyaan arrintii dee waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Halkaasan taa kaga imanaya. Waxaan maanta arkay niman meel kolley shir ku qabtay jaraa-idoo hudheel ku shiraya oo la Xirsi ma iman karo xusbiga, iskama sharixi karo. Waxaanay nimankaasi ahaayeen nimankii Ciidagale, beesha Ciidagale, oo ninkii Guun iyo ninkii kale ee Dhoola Yare iyo waxbaa hogaaminayay. Markaa waxaan is idhi uun nimankaasina dee waa waxbaanu ballan wada gallay wax noocaasa bay ka sheekeynayeen. Marka anu waxaan is idhi sheekadoodu uun kolley waa inuu Ciidagale helo Xirsi, wixii ku xiga unbay u socdaan baan anigu is idhi. Xirsigan iyo waxaan anu waxaan is leeyahay dee Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga, xusbiguna dee waxa weeyaan dee maaha niman meel ku shira iyo reer meel ku shira ee dee xisbigu waa xisbi qaran. Xisbigaa qaranna dee nin walba laba ninba meel bay u joogtaa waxa weeyaan, oo dee laba ninba meel bay ka wada jaan qaadayaan. Laakiin dee haddii beel iska hadhadasho anigu macnaheeda ma fahmayo. Ujeedadoodu waxaan isidhi uun qoladoodan kale ee Habar Yoonis bay doonayaan. Odayga ay dhowr jeer maqleen waa musharax, markaa inuu musharaxnimadaa ka tanaasulo, iyaguna Xirsi ciddii ku xigtaa ay noqon doonaan oo guddoomiyaha lagu wareejiyay doondoonayaan baan anigu isleeyahay. Weliba ina moogana ma wadaane, iyagu waxay wadaan dadkan iyagaa iska horjeeda, waxay wadaan nin ina Dhowlayare la yidhaahdo, mana garanaya ninkaasi inuu ku jiro golaa dhexe xisbiga. Markaa waxaan isleeyahay dee intaasay uga jeedaan. Haddii wax lagu heshiiyey sax, wax waa lagu heshiiyey oo dee xisbigii UCID waa la baabi'iyey. Waxay ku talagaleen dee reerku inay dee xisbigan soo saaraan, laakiin caqliga ma gashaa reerkii xisbiga soo saaray, maxaan idhahdaa, shalayto ee yidhi aynu reer ahaan ku doonno wax, haddana maanta reer qeyb kaleoo annaga naga mida laba reer ahaan baanu u kala waxaysmaynaayo, haddana wax kaleaanu doonaynaa, haddana saami kaleaanu isla sanadka sanadkii ku xigay doonaynaa. Dee suuragal ma noqonayso. Laakiin an waxaan isleeyahay ruxruxasho kalaa jirta. Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga, laakiin waxay ruxruxanayaan baan anigu isleeyahay wixii Xirsi dabadiisi aan cid kale, ma garanaysaa, loogu wareejin. Qofkanay iyagu wadaan qoladani waa gruub kale oo iyaduna qof kale wadata, ama Khadar ha noqdo ama ina Mooge ha noqdee, ayuunbay nimankani usii maaragtay Ayay usii kasii hordegayaan baan anigu isleeyahay, sida ra'yigayga aan isleeyahay.
Marka waxay u egtahay, Iimaane, biyo xidhasho, biyo xidhasho weeyaan. Jiilaalka soo socdaanu biyaanu sii xidhanayna.
Haa, saasaan u fahmay anigu, saasaan u fahmay. Marka waxa weeyaan dee khayr Allaha ka dhigo. Kolley waxa weeyaan waa xusbi uunoo dee xusbi bay noqonaysaa. Reerku meesha waa ka baxayaa hadhowto. Ila meesha la codayn maayo oo maaha one man one vote-kiiyo. Waxa weeyaan meeshu waa golo dhexe. Golaha dhexena dee inbaa iniba guruub guruubbaa la kala yimi, ogtahay. Marka waxa weeyaan dee guruubkii lagaga awood roonaadaa dee waa nasiibkiisa, waa nin waliba siduu u kasbado maaragtay, ee dee uu asxaabtan ku midaysan golaha dhexe, waa nin waliba siduu cid u kasbado. Marka halkaasaan taana kaga baxaya. Arrintii xalayto aanu halkan ka wadnay ee waar dadku nabad ha loo sahamiyo, war arrintaasi waydun arki doontaana, way soconaysaa. Arrintaasi way soconaysaa. Dadkaasina gooray noqotaba way heshiinayaan. Intii Ilaahay ugu talagalayna dee horena u dhimatay, dibna way u dhiman doontaa. Laakiin wax kasta oo dhaca waxaa ka dambeeya uun in laga xaajoodo. Xaajo horteedna waxa laaliyo xagaagaa ma jiraan. Marka anu waxaan leeyahay arrintaa waa waynu xoojinaynaa, arrintaa waynu xoojinaynaa. Ifkeena iyo aakhiradeennana way u wanaagsan tahay inaynu suluxa ka shaqayno. Waxba inan dhinta oo xaggana ka dhinta, xaggaana ka dhintaa, waxba wax allaaliya wax faa'iidaha uu sheegaya iyo wuxuu soo hoynayaa toona ma jirto. 2 sano halkaa in ka badan baa iminka aaggaa lagu dagaalamayay. Marka laga yimaado dagaalkii ka dhacay Laascaanood, wixii ka dambeeyey halkaa reeraa dee isku jafayey oo dee dagaalkii waa kii qabaayil isu bedelay. Dee markii hore ilan dowladda iyo dad kale oo dhul kale kasoo duulay oo Soomaaliya dabada ka wadaba ayaa meesha ku dagaalamayay. Laakiin aakhirkii dee iyadoo anigu aan isidhi malaa waxa la isleeyahay dadkanaa derbi u ah Somaliland, horta iyaga jiido oo dabeetana dee wax baabi'iyo oo dee awood la isbiday. Laakiin waa tii la beeniyey, awooddii way socon weyda, waxba way ka suuroobi waayeen iminka iyo dan.
Way socon weyda, waxba way ka suuroobi waayeen iminka iyo dan.
Dee in la wada hadlo oo dee wixii dhacay horeba waa looga heshiin jiray. Ilaa Xaawo iyo Aadanna waa la islayn jiray, waana laga heshiin jiray. Iminka iyo danna anu waxaan isleeyahay walee hadda waa taagan tahay xilligii la qasbanaan lahaa ee nin waliba uu dantiisa raacan lahaa. Wax laysu dilona anigu ma garanayo, maalin walba xaggaana loogu dhinto, xaggana loogu dhinto. Aad baan idiin salaamayaa.
Ninkana
Halkaa ma ka qaataa?
Moriso, balikaadi waxaynu yar siinaynaa bal inankan Israa'iil ee eeral kula socdo. Qof walba muudka gal. War markaan muudka gala soo bax bal. Soo bax, soo bax. Inankan Israa'iil u qoranta uu soo bax.
Degee naga daayo.
Dee hay, miyaa tuurtay? Medinkaa tuuray?
Miyaanu ma tuurin, ma tuurin.
Khadkaa ka xun inanka, khadkaa maasha Allah ka xun.
Okay, waayo.
Waar WhatsAppka booqadhe, WhatsAppka booqadhe.
Ah, bal Duuliyan, Duuliyan, maxaa doonaysaa? Moriso adaa qaadanaya, bal sug. Duuliyan, maxaa cusub?
Dee muxuu inoo sheegayaa Futabari?
Masha Allah, aayo horta caawa.
Futabari, maxaad sheegaysaa?
Aad iyo aad
Hay, bal Moriso, bal inoo kaadi horta.
Kii xalay caytamay Soomaaliya.
Maxaa?
Dee muxuu inoo sheegayaa imikuu caytamaya waxani?
Ninkan hurdiis, ay ninkan hurdiisa iga qabo.
Hay, anigu waan necbay in la iscaayo.
Caawa ay horta waxaan rabaa sidii
Anigu kama helo in la iscaayo. Sababtu tahay hadday iscay noqoto muran baa meesha soo gala. Waxaan jecelahay qof walba inuu la isdhegaysto, aynaan caytamin. Ilmaada rayaale ku soco.
Aad baa mahadsan tahay. Horta aayo sidii khubaradii baa caawa u hadlayna arrimo waxaanad ka hadlaysaa anu kama hadlaya arrintii siyaasaddu caawa aad bay maaragtay u qariban tahay.
Caawa way ku kulushahay ee qolka life callka u qarxiyo caawa alla dadka caawa qolkuba kor uma socdo caawa. Haye, ku soco.
Xaaladeeda caawa waa dhulgariir ayo.
Kow, xaggee wax ka qalday caawa?
WhatsAppyadii meel kasta warar falanqa aad iyo aad u badan baan soo aruuriyey, ma garanaysaa?
Kow.
Lamana seexan kara inaan sheego mooyaane.
Ma seex, adigu ma seexan kartid wallahi, fariid baa tahay. Haye, oy ku kaadaysaa.
Ay Horta caawa waxaa weeye WhatsAppyadii iyo guruubadii Dhulbahanta waxay isu bedeleen guruubyo Daarooda.
Kow, ma Daaroodkii baa heshiiye caawa?
Dalkan Soomaaliya horta maxaynu ku leenahay layidhi innagu meeshaan yar odonka Xamar maxaa naga yaala?
Kow, haddaynu nahay ka Daarood ahaan.
Haa.
Dhulbahanta awalba dee Daarood diidanaaye, caawa Dhulbahanta Daarood miyuu ogolaaday? Kow.
Caawa Daaroodka madaxa noo saarana.
Kow.
Waxaa la yidhi gobolka Jubbada Hoose.
Gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, halkaa horta koonfur saddex gobol baa inaga taallaa.
Kow.
Galmudugna waxaa inaga taallaa Mareexaanoo gobol maaragtay barkii haysta.
Kow.
Halkaa waa saddex gobol iyo bar.
Waan
Iyo maaragtay gobolka Nugaal, Mudug, Bari, sideed gobol.
Kow.
Iyo xaggana maxaa inaga yaallaa la yidhi?
Halkana adigu Laascaanood baa ku darsateen.
Inaga yaala. Gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheero bara.
Dahay waxba inoogu daran markaad Sanaag sheegataan baa inoogu daran. Haye.
Maya, Sanaag ayo kala bar wax ka badan baan leenahay run marka loo hadlayo.
Okay, waayo idinku wax kastaba soo macmacda oo adigu sad xaggana laba gobol iyo barhba halkana ka diyaarsateen.
Xogtii adigu ilaa 10 gobol baa la daarood yeeshay, ma garanaysaa?
Kow. Waa 10 gobol.
Waxaa la yidhi
Waa 10 gobol aan waxba ka jirin, ku soco, haye.
10-ka gobol isku ururis hal gobol oo ku darsashaa iska jirta, laakiin sagaal horta waa sagaal, shaki ma leh.
Waan gartaa.
18-kii gobol wixii la oran jiray Soomaaliya kala bar baynu leenahay la yidhi horta.
Kow.
Kenya iyo Itoobiyana innagaa iskale.
Waan gartaa.
Innagoo laandheer sida u doobin karaa qof yaroo digir cunayo maalin walba muufay macsara nagu soo dhaweynaya. Maxaa horta Ilaahay annaga Soomaaliya waxaana ku waalanay midnimadan maxaa naga galay sideedaba?
Haye, maynu dowlad gaara noqonaa markaad tidhaahdeen wadaarood?
Midnimadan iyo calankan Soomaaliya buluuga aan la ordin.
Haye, dhibaatada idin haysta wax kastaba lahaada oo sida bariiskaa laydiin saydha Ilaahay bal qadartiis.
Ilaahay iyadoo quwaddaana siiyey marodigii baa noqonay, Ilaahay xooggiisa ka qariyey.
Haye, maya, waa kala saydhantihiin, waa kala saydhantihiina wad.
Nimankiina caawa cimaamad bay madaxa kusoo xirteen, waxay ku hayaan war ninkan safiirka ee Nairobi sawirka kula galay Israa'iisha, war maanu dirsan, war waxaanu doonaynay isagaa yidhi waan la hadlayaa, waxaan leeyahay waxaad Somaliland ka rabtaan Soomaaliya idin siinaysee, Soomaaliya adduunka aqoonsiya la shaqeeya, ictiraafkana ka laabtan, wax khayaaliya ku sheekaynayan, ma garanaysaa? Sheekadii Etoobiya oo dhibaataysan bay u maleeyeen Israa'iil, Etoobiya iyadoo dhanba hadday Somaliland ictiraafta ka baqayso inay kala gogo'do.
Muxuu ninkan muxuu soo qoray? Ma akhriyi karaa qur-aan? Dee ma milcaamad baad haysataa markaad akhriyi karto qur-aan? Qur-aanku Ilaahay waa qur-aanka Ilaahay ba, bal ku soco.
Marka Etoobiya oo dhibaataysan oo ictiraafka Somaliland ka gagabanayso kale ayay u maleeyeen Israa'iil dadkan. Israa'iishii waxay nooga dhigayaan wax yaroo inta lala hadlo Xasan Sheekh la shiro go'aana gaartay ay wax ka bedeli karaan.
Waan gartaa.
Waxaasina caawa waxa weye qarax weyn bay dhalisay. Xasan isagoo awalba waqtigiisa dhammaaday bay dhaba dagaal ka socdo.
Marka eeg, idinku maxaad tidhaahdeen? Wixiina aynu leenahay sidaynu odhanaynaa baad tidhaahdeen.
Inagu waxaynu
Ila wax is haysta maahe, waa waxaa filiqsane qaar Xabashi haysata ee Etoobiyan kula dhuuqdaane.
Maya, waxa inaga daa.
Haye.
Yeri waxa Etoobiya iyo Kenya waa macnihii darbi weyn aynu ku tiirsannahay daaroodkaasi, daaroodka Soomaaliya kuma jiraan.
Haye.
Waa derbi weyn oo siyaasadeed oo halkaas waa garab meeshaan inoo fadhiya.
Waan garta.
Marka waxaa la yidhi Soomaaliyadan 18-ka gobol ahayd baynu kala bar leenahay. Qofkan digirta cunay ee maalin walba calanka la ordayno ku hayno Soomaaliya midnimo baashan sideedaba ma aanu awooddiin adeegsano.
Kow, sidaa u adeegsanaysaan marka?
Waxaanu ku adeegsanaynaa waxa la yidhaahdo horta daaroodkan Puntland iyo Waqooyi Bari go'aan bay gaarayaan.
Kow.
Go'aan midaysan.
Kow.
Go'aankaas midaysan wajahad gooni leeyahay. Daaroodka koonfureed ee Jubbaland iyagu way isku xiran yihiin, hal magac bay haystaan, saddex gobol bay haystaan.
Marka maxaa samaynayaan? Maxay samaynayaan?
Waxay sameynayaan waxaa ka mid ah
Thank you Khadar, waad sheegay qolka ha.
Waxay sameynayaan waxaa ka mid ah meeshan Xamar ee afarta koonaba nimankiina ka jiraan, xabaashana noqotay wixii Hargeysii Burco xaqay lahayd xitaa lagu cunay iyo Laascaanood.
Ha. Haye.
Aynu sideedaba horta Soomaaliyadanba ama Soomaaliya quman ha noqoto ama aynu soo afjarnaba.
Maynu Xamar soo afjaro?
Sideedaba aynu soo afjarno waxan in Soomaaliya Xamar maarata laga xukumo.
Yacni waxaynu soo afjaraynaa in Soomaaliya Xamar laga xukumo, aynu soo afjarro.
Soomaaliya dowlad la yidhaahdo Xamar ka dhisan, Soomaaliya dowlad la yidhaahdo aynu Garow ka dhisano, inaguna madaxtooye ka samaysano, Soomaaliyada daaroodka la baxno.
Waa nimankii Puntland taladoodii waa qaadateen, waan garta.
Beryaha dambe aad ayo 30 cishaa
Laakiin odayadiinan baraha bulshada ka hadla.
Waraan ku siiyo.
Haye.
13-kii garaadee Dhulbahante, Garaasoofa mooye, 12 kale Xamar bay fadhiyaan.
Ha kabna iyagoo waan maqlay, xitaa Xasan Sheekh wuu ka furi waayey albaabka.
Waan kuu wadaa sheekadaana kuu wadee. 12-kii garaad iyo Firdhiya Xamar bay fadhiyaan weli.
Kow.
Boqorkii Daarad waa fadhiya, ugaaska Mareexaan waa fadhiyaa.
Waan gartaa.
Soomaaliya si toosaa laisu abbaaray oo Hawiye Daarood loogu wada hadlo.
Male maxaa markaa Xasan
Maanta ma Puntland bay iska dhiibteen markaa?
Puntland ma joogto meeshan, Daarood bay maraysaa.
La masaakiin weeye. Ay.
Eeg aayo, madaxweyntii Daarood Xamar bay fadhiyaan.
Kow.
Annaga dadkan macsaradan iyo muufadan la ordaysaan nagu soo dhaweynaysaa meesha umaana imaane. Soomaaliya quwadeedu waa Hawiye Daaroode, weliba waanu idinkaga badannahayoo sagaal gobol baan leenahay. Ma Soomaaliya waxa la yidhahda magaceedii iyo masabka.
Ay, laakiin dhibaatada idin haysata malihidin baa layidhi hal gobol oo 2 milyan oo qof ama 3 milyan ama 2 milyan iyo bar ka soo
Milyan Soomaali Hargeysa 200,000
Qoladina Daarood dhibaatadaasa idin haysataa la yidhi.
Annaga qasin ayo, annaga magaalooyinkayga 60,000 oo magaalaan leenahay oo Xamartaad sheegaysa
Yaha haddaynu tuulooyin tirsano waa mashaakil mogtay. Buuhoodlaad imika tirinaysaa oo ma tuulaynu tirinaa?
Daaroodka ayo Daaroodka Xamar degan keliya hadduu ka soo baxo, iyagaa waxay noqonaya Hargeysa ka badnaanaya. Xamar baa 3 milyan Daaroodoo joogtaayoo iska masaakiin ku ah.
Waa gobol riya daaqaan baa layidhi laguusoo qoladii Hawiye waxay kuusoo qoreen waa gobol riya daaqaan.
Waxaan kuwa kaala hadlaya ayo, waxan dadkan sidoodaba Soomaaliya magaceeday ku qaraabtaan, Xamar bay joogaan, halkaasi muufay digir ku cunaan.
Iska rida caawa qoladii Hawiye waa tashateen. Haye, war bal Hawiye u kaale idinkuna haye.
Madaxweyntii Daaroodna Xamar bay fadhiyaan.
Xaaway, gobolka Daarood fuul u leeyahay isku haysto 60% waa Gado. Waxa la dega Raxanweyn baa la dega iyo maad aragtay.
War waxba lama degaan, dad masaakiin oo iskala degan weelkaas adiga yaa kugu haystaa.
Waayo horta gobolka Daaroodee ugu yacni ugu dadka badani waa kee?
Ayo, Jubbaland baa Daarood ugu badan yahay, saddex gobol oo
Waa bari, waa bari, waa bari.
Waa Puntlandta sow maaha?
Puntland ma ahane.
Waa bari.
Waa Garoowe sow maaha?
Eeg ayo, gaariga badda
Ee gobolka Daarood annaga waqtiga ha naga qaadina, gobolka Daaroodee ugu dadka badani waa gobolkee?
Gobolka Daarood ugu dadka badan
Waa bariya Boosaasaa, waa bariya Boosaasaa.
Imise qof baa kasoo toosa?
Ayo, Daarood meesha ugu badan yahay waa Etoobiya.
Dee ila Etoobiya kama hadlayna, Etoobiya waa dal kale eh. Imisa kasoo toosa, imise qof?
Horta bal nuxurkii kama hadale, xisaab hayna gelin sheekadiina baa Hargeysa Burco badan iyo Burcaa dad badan iyo waxaa inaga daaya.
Dee mee dadka tuulooyin laguma xisaabtamayo, dad baa lagu xisaabtamaya.
Inta jamhuuriyadda ku jirta waa kii Galaal sheegay lagu dilay berigii.
Kun
Horta nabadana waa war baan soo helay xagga iyo hawdkeena ku saabsan nabadda xaggeeda.
Waa kii sheegay.
Haye, bal soo koob, soo koob.
Kan aan soo gaabiyo marka xaaladdu aad bay u kacsan tahay.
Ii doorkii ma waxaa tahay markaa aan la nabadno, maadaama xaggan aad dagaal iskaga furaysaan, xagga yagii maxaa ka damacdeen? Ile afar jaha eeg baa idinku dhacayo, dhinac walba haddaad dagaal ka gashaan waa mashaakili.
Iyo doorka nimanka Majeerteen waxay dhaheen baryahan dambe aad baan u leeleefinay reeraha. Waxaanu islahayn kaarka maaragtay madaxweynenimada Soomaaliya xildhibaanada aad ka marsataan, dee ka bacdi markaan ka marsanana aad sidii loola dhaqmi jiray ula dhaqantaan.
Waan gartaa. Annagaaba naf u
Soomaaliya waa iminka khaldanba.
Haye.
Marka meeshaan Soomaaliya xaalad aad bay u xun tahay. Turkiga waa macaashakiyey Turkigii Xasan Sheekh isagoo waqtigiisa dhammaaday, awalba Turki unbuu hayay, Turkigii waa ka shakiyey. Caawa waftigii u ballaarnaa berri imaanayo Turkiga oo soo baxayo arrintan laga shakiyey caalamka.
Markaa Inuu shakiyana dan idinka idinkuma jirto ka Daarood ahaan.
Turkigu inuu shakiyo danbaa noogu jirta Xasan Sheekh kala furmaanay.
Idinka laakiin qoladiinan sheekata dababari dani uguma jirto.
Baryahan dambe anagu Abgaalka aad macsarada u marsanin ayo.
Waaye aad
Nabadaan u gudbo marka.
Nimankii ma dhibaanka a ka dhigteen ba soo aqoonsatay inay reer Hagar iyo Caligar yihiin?
Ayo, horta nimankaas reer Hagar, nimankaas waa reer Hagar qofkii ku yidhaahda waxay la mid tahay sheekadii Faqashina baa qaxay oo og tegay oo kale. Halkaa uga har. Wallaahi baan ku yidhi, waan ku dhaarinay.
Caawa Dhulbahanta raggiisii wuu dafirayaa. Hadduu dafirada annagu ogolaysiin mayno, maxaa naga galay?
Cidina ima dhaarinaysa ayo, maaha nimankaas waa niman reerkaas, laakiin nabadii garaadkii Axmed Garaad ayo ku dhawaaqay, rag baa ka shaqeeyey in nabadaas iyo hadalka garaadka la beeneeyo.
Waa kuwii.
Arrintan waa arrin munaafaqada Laascaanood laga soo
Laakiin waxa la jaacsiyaadkii baa wada, wallaahi bilaahi waan maqla.
Arrintan waa arrin munaafaqada ee meesha laga soo abaabulay.
Ha, waxa wada qoladan Maxamuud Garaad, Maxamuud Hiraab baa wada baa layidhi filinkan oo doonaya inay Hawiye kula dhuuqaan roodhida, waxna aan idiin haynin, cidlo doonaya inay idinku hor joogaan arrintan. Maxamuud Hiraab baa wada.
Ninkan reer Hagar Ninkan reer Hagadhaley waa loo soo aarayaa. Sanad ka hor buu dhintay. Maxaa ku soo aadiyey markii garaadku hadlay kadib? Maxaa keenay lacagta?
Waa nimankan Maxamuud Hiraab baa ku ciyaaraya nimankan Axmed Garaada ku soco.
Nimankan caawa maanta caawa laga soo diray jiidii maaragtay salinta ee magaca reehaga ka ah, laakiin iyaga laftigoodu anu waxaa aaminsana meel kale u shaqeeya.
Waa sida nabadda waa in la adkeeyo, nabadaynu ka shaqeynayna inagu.
Kolley nabadii aad bay khatar ugu jirtaa. Anuguna wararka aan maqlayo maaragtay, Ilaahay maaragtay bal wixii islaan ha badbaadiyo, waana issalaamaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waay, Morris waa inoo warrama. Waxaan leeyahay Duuliye, bal Morrisow.
Aruu cararay miya?
Ah, Khadar wuu soo noqon kolley, mala warar buu soo helay. Bal Morrisow, adigu hadal war bal ninkan qur-aan baan akhriyaya Miyaan siiya bal ninkan inaad maxaa tiri dee inaad meesha qur-aan qur-aanku de waa qur-aanka Ilaahay ee guriga.
Anu yar baan hadlaya. In yar baan oranaya qur-aanka hadhow akhriye. Meeshan qur-aan looma jooge, waa siyaasade. Masaajidada tago qur-aanka ku
Waa qoladii reer Binu Israa'iil baan u malaynayaa inaan kuyo dee qur-aankii bay barteen oo dee haynoo akhriya.
Dee bal haa, ninkan ilaa qur-aankaan akhriyaya.
Haye, masaajidada ku akhriya qur-aanka.
Haddee waaba u eegaya Binu Israa'iilkii weeyaan, haynoo akhriya qur-aankii, kitaabkii buu inoo akhriyaya ay barteen.
Horta waa idin salaamay.
Muxuu u degay?
Qur-aan bay
Hoos baa laga siiyey.
Ma Binu Israa'iilkii buu ka xanaaqay? Reer Binu Israa'iil qur-aankaanu baraynaaye.
Malaa hadal baa ila socda. Malay maqlaa?
Ku soco, hayo, waa lagu maqlaa.
Haha, Morris oo ku soco.
Horta waa idin salaamay. Horta magacaan bixiyaan hirgelin ma jiro. Horta qolalkii oo dhan waa la xaliililaahi xamdi ina qoladii futa bari loogu yeedhayo oo magacii la qaatay.
Morrisow, nimanka cayda ka daayo.
Ii kaadi, ii kaadi.
Way soco.
Ii kaadi,
Dee Mauriso, caruuraha yaga ha nagu dulcaayin, maxaa khaldan?
Ii kaadi. Caruuriina waa laydinku Caruuriina waa laydinku dulcaaya, iyagaa joogsan waaye.
Naga xishood, Maurisow.
Magaca horta futabari woo hirgalay. Halkaa horta halkaasaan uga tegayaa. Mar dambe wax kale ma jiraan. Qolalkii oo dhan baa laga sheegayaaba, oo xitaa qofka marka lasoo qabtaa magacaa loogu yeedhaya. Taas halkaasaan horta uga tegayaa. Muudhka gala, armuudhka ku xarooda. Haa, taas halkaasaan horta uga tegayaa.
Soo qolkan dadka laguma caayo, qolka samcadda ka xumayn.
Waarniyo bal muudhka gal.
Maasha Allah, carruurteeda daha ku dul caayinaadar waxa soo ceeb.
Anu cid maan caayine, anu cid maan caayine, ii kaadiyo. Muudhka gala, muudhka. Taas marka laga yimaado, koley dee waynu arkayno, maxaa yeelay odayaashii shalay toola hadlay ama qoladii hadashee ictisaamka ahayd, dee kolley maxay ahaydey fariimihii loo soo dhiibay, uu soo dhiibay ninkii odayga ahaa ee Muqdisho fadhiyey, siduu ugu soo dhiibay ayay usoo tuureen. Laakiin waxay bedeli karaan baan jirin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun kolley nimankaasoo xabsiga lagu ururiyana halkan aynu ku falanqayn doonaa, ha sugi waayina. Taas halkaasaan uga tegaya, waayo howlo waaweyn baa socda oo waxyaabo badanoo daaha gadaashiisa ka socdaa jira. Taas odayaashaasi dee kolley wax diinay kainoo sheegayaan ma jirto. Hadday diin inoo sheegayaan, may ka hadlaan dhibaatooyinka Somaliland lagu hayo, iyagoo weligood maalin ka hadlaya maanu arag dhibaatooyinka Somaliland lagu hayo ee dagaalka lagula jiro, maxayday nooc kasta uu yahay iyo wax kastoo laga hadlayo, maalin qura iyagoo ka hadlaya maynaan arag. Taasna halkaasaan uga tegaya. Waxaan u imanayaa qoladii failed state ee afokaadhaha. Qoladii afokaadhaha
Wane horta dagaalka Baydhaba baan doonaya inaynu ka hadalne. Dagaal baa Baydhabo, dagaal xun baa ka dhacay baa layidhi, bal ku soco.
Haawani soo wade qoladii afokaadhaha horta, de qolada afokaadho way carartay. Halkii markii heshiiskii Ibraahimkood ay waayeen, ay gaadhi waayeen, afokaadha akooti bay la soo galeen. Laakiin ta la yaab kale waxa weeyaan, afokaadhaha la soo galaane, horta afokaadha ma u baxaa dalkooda? Ma ka baxaa afokaadha? Ma ka baxaa? Kama baxa mee. Hal afokaadhaa dalka Soomaaliya la idhaahdo kama baxo afokaadhe. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan waxay ahayd uun inay sawir ay gaari waayeen uun hal mar uun nagu sawir inay meeshaas ka raadinayeen. Taasna waynu arkaynay. Wixii diinta la iskugu soo gabanayeyna inaanay meesha jirin. Waxaan arkay oo kale isaguna maanta.